Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahay, aad ayaan idiin salaamay. Waa walaashiina Umu Isra. Video cusub iyo mataqaanaa maalin cusub, ilaa kheyrkeedana soo xujiyo. Maanta videoga aan idinla wadaagaya waxaa waaye dining mataqaanaa tableka sidaan kasoo dhigay. Dining tablekeyga ayaa mahan dhan mala arkin, saa ogeedeen. Long time ago ugu dambeysay inaan soo geliyo. Abaayoon badan ab isoo weydiiyeenba, ma iska gaday abaayo, adigoo gadiisana maku arkin Snapchatka igaga xiran. Abaayoon badan ay isoo weydiiyeen, ma iska gadin, laakiin aniga ayaan waqti u helin inaan mataqaana dhisayno badan aan ka sameeyay way jireen aan ka dhigay, laakiin inaan idinla soo wadaago ayaanan waqti u helin oo dhinaca YouTube-ka aan soo duubo, because YouTube-ka in marka lasoo duubayo waqti ayuu rabaa. Anigana hooyo ilma haysataa ahay oo shaqayso oo dhinacna wax ka akhrisato, so it's not easy. Mar walba shaqadeydu way iska badan tahay, alxamdulilah, laakiin sidii ugu dhaqsiyaha badan oo mar walba aan wax waqti ugu helo ayaan usoo duubaa. Abaayooyin kaleeto mataqaanaa idhahayen ayaa jirta, abaayada iska gadaysa maxaa nagu sheegaysa? Maba gadinba, waatana idin soo hor fadhiso, way taalaa. Marka haddana iyo hadeerta maalmahana magadooyo, insha Allah. Waxaan kaloo idinla wadaagi rabay meel halkan ubaxan yar aan soo saartay iyo shumacdiisa u eg. Waa xilligan oo ay aada ugu qurux badan tahay oo mataqaana xilliga oo hoostiga ama winterka soo dhow yahay. Aadaan uga helaa kalaradan oo kaleeto, kalar yar oo dhalooyinka laga dhex arkayo haddana kalar yar oo dansan ah oo aada u qurux badan. Sidaa ujeedin, meesha gadaale geeda ii yaalo. Marka fadhigeyga hore ii yaala jiray qadada saan oo kale inaan geed meesha u gashto may soconin, because fadhigeyga kaleta aada usoo weynaay. Laakiin hadda qadada boos weynay ka heshaa fadhigan, oo fadhigana ka yarkii horeeto. Marka boos fiican oo weyn oo kaal iska aragay heshaa. So marka meeshaas nala ii yaala, laakiin nalka hadda maalmo badan markuu ii yaalo waa iska qaaday, geed ayaan kusoo bedeshay. Qadadeeda gadaasheedana muraayada ii wada tahay meesha, sida ogtihiin muraayad mar hore ii ahaan jirtay. So marka ma kusoo dhejiyay korkeeda wax masawiro iyo waxaas iyo frame kuma dhejiyo, because guriga wada frame noqonayo. Meel kasta frame la istaagtid, guriga dhan wada frame noqonayo. Marka maadaama fadhiga korkiisa frame weyn iigu dhegan yahay, TV korkiisana iigu dhegan yihiin, inta waa u gooyaa. Maybe xataa hadda TV korkiisa inaa ka fujiyo, because ma ka helooyi, waqtiga len weli i saamixin, laakiin as soon oo waqtiga igu soo saamaxo aan usoo sameyn doonaa as soon as possible, oo yacni anigan aan waqti u helo wixii inaan duubo oo adinkan idinla soo wadaagi doona hadduu Ilaahay idmo. Marka hadda waa kanaas ujeedin sidaan easyga iyo simpleka iskaga kee tahay. Miiskayga waa round, saa ogeedeen. Kuraasta ii taalna kuraastan baasha lasoo jiidaya leh. Marka waa kaas hadee waxaa rajeynana ka faa'iideysateen. Wax yaroo iska easy, iska simple, wax badan xataa meesha ma soo saaranin. Hal candle holder iyo hal geedka flowerka celinayo waxa usoo dhigtay kan yaroo shumacyada iyo la saarto. Khalaas, case is down bay ahayd. Marka wax kale maba aan soo sameyninbo, intaas yar unbaa kusoo sameeyey. Laakiin maadaama aada lii weydiinaya oo dadka qaar ay isdhaheen babaayo way gada qadadii, ayaan jeclaystay inaan idinla soo wadaago. Ma gedin, meesheedii weli dhex taalaa, laakiin yani wixii waqti u baahan yihiin soo ma ahan inaa markaa hagaajis aada duubtid. So marka hagaajiska wax ii caadi iyo routine oo everyday aan sameeyo waayo oo gurigay kamid ah, laakiin in aan duubo ayaa xoogaa shaqo yar igu yar ah. Marka badanaa ma soo duubi, laakiin waa tanaa still meeshii ku taalaa. Maisraa wax ku aqrisato, marna waqtigeeda ku qaadataa, keligeeda ku cuntaysa, mafahanteen? Marka qadada oo jikada iyo tanba labadii qadaba favoritekeyga waaye. Markii laakiin wax baranayo, xooga u jeclahay inaan qadada ag fadhiisto, ama qadadan fadhiisto ama qadada jikada, saa TV ugu mashquulin. Anoo fadhiga fadhiya haddaan ku dhaho waxaan bartay, beena kuu sheegay, because TV-ga marba waxaan geynaa, marba waxaan gudbinaa, programkan sii fiiri, inta waxaan sii eeg, videoga hal mar soo fiiri, waa i fahmaysiina umaleynaa. Marka badanaa ma jecli marka inaan qadada marka aan joogo aan mataqaanaa marka aan fadhiga joogo aan wax aqriyo. Marka qadada waxay ii fududeystaa inaan si degan aan wax ku aqristo qadada markaa soo fadhiisto ama qadada kale. Shumiciga shitaa, kombyuutarkayga waxayga furanaya, kaal iska arag, jawi degana waxaa dhan ku samaystaa. Marka that's why inay laba qada igu taalo oo mar walbana aan u jeclahay. Weligeen inaan sameyn doona jeclana laba qada aan haysto inta ay ii macquul noqonayso oo ay ii suurtagelayso, haddii aanan sameysan doonin meel yar oo meesha nasiinada ah oo bilaa TV ah oo kursiga simple aan dhiganaynin. Insha Allah waxyaabahaasoo dhan way iska soo socdaan. Waxyaabaha ay qorsheysan ku jiraan buug weyn ay qoran, fahanteen? Buuguma Israel fura haddii la dhaho waa igu daaleysiin, laakiin insha Allah wax walba yani aan soo sameeyo life update waa idin soo socodsiin doonaa. Saa idin sheegay inaa guuraa rajeynooya, laakiin waqtiga weli ma ogi, because gurigii igu soo baxayay oo ii qalmaya weli raadinooya, ma fahanteen? Marka insha Allah intaa ka helayana waa kana gurigeygan kaleeto haddaba ii qurux loogu ahday la soconaysiin.
Markii aan helan, insha Allah, kaasa idinla soo wadaagi doonaa. Intii video dambe oo qurux badan oo noo wada faa-iideeyay aan ku kulmeynan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, because videoyadan soo geliyo sida looga faa-iiday Ilaah unbaa og, anigana waan ogahay inta qofaan u faa-iideeyay, maasha Allah. Inta mataqaanaa ay iga soo feedback isoo siisay, inta abaayo wax ka faa-iideeyeen, aad iyo aad ugu faraxsanahay. So insha Allah, wixii ra'yigaaga ahna commentiga noogu sii reeb. Videoga hadaa ka heshay, like noo saar, subscribe channelka saaro, gambaleelka furo si video cusub walba uu kuu soo galo. Video kale ayaan soo wadaa oo su-aala la isoo weydiinaya sida uu waqtiga igu fududay Ilaahay ayaan usoo gelin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa'iideysi wanaagsan.